Horta waxaa ogaataan salliga nebiga ajir iyo thawaab meesheeda hanoo taalee, Ilaahayaa kugu sallinaayo. Maxaa ugu horraysa helaysa maxay tahay marka hadduu Ilahay kugu salliyo? Ilahay aayad kaluu noogu sheegay: huwa aladii, alla kii weeye, yusallii calaykum, idinku sallinaaya, wamalaa'ikatuhu, malaa'igtiisana way kugu sallinaysaa. Xadiid kalaa jira dhahay: man sallaa calayhi salaatan waaxida sala Allahu biha cashra wasallat almalaa'ikatu calayhi biha. Huwa aladii yusallii calaykum, suurat Alaxzaab waaye. Suuradda salaadana lagu amrayna suurat Alaxzaab waaye. Salliga nebigana la amray, la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi. Amaraa ku jiro, wax weynaa ku jiro, noogu jira annaga faa'iide ah. Marka muxuu yidhi nebiga alayhi salatu wasalaam? Ilahay wuxuu yidhi: huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu, leesh? Liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur. Markuu Ilaahay kugu salliyay adiga, horta dulumaadka qalbiga, shakigii, dulmadii ayaa kaa baxaysa, nuuraa ku soo galay bisalaati cala nabi. Qur-aankiina waa nuur, salaa cala nabiyina waa nuur. Waxaa marka kuu furmaya asraaru lqur'aan baa kuu furmaysa. Diyaar soo manihin insha Allah? Allahna fahamsiiye insha Allah. Ilahay qur-aanka kuwii ku camal fala Allah, kuwa fahma Allah naga dhigo, kuwa barta Allah naga dhigo, kuwa gudahooda uu gala Allah naga dhigo, kuwa uu noloshooda bedela Allah naga dhigo, kuwa uu taskiyeeye Allah naga dhigo, kuwa uu nuurka qalbigooda geliye Allah naga dhigo, oo xiriirna nebigooda la yeesha Allah naga dhigo, nebigooda jeclaada Allah naga dhigo, nebigooda aanan naftooda ka hormarsiiya Allah naga dhigo. Wsala Allahu calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.